Naadiga Manchester City ayaa maantayto la kulantay bareejo u dhiganta guuldarro kadib markii ay barbaro la gashay naadiga Sunderland, taasoo ka dhigan in naadiga Arsenal ay ku raaxaysanayso hogaanka horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska, iyadii oo ka horeysa 4 dhibcood naadiga Manchester City. Naadiga Manchester City ayaa iska khasaarisay fursad ay ugu soo dhowaan lahayd naadiga Arsenal, annagoo og in naadiga Manchester City ay ceyrsanaysay naadiga Arsenal. Arsenal ayaa waxay gacanteeda iskaga reebtay naadiga Aston Villa, iyadoo Sunderlandna shaqo fiican maanta u qabatay. Wow, horyaalkii Ingiriisku wuxuu sii noqonayaa naar naar naar. Maantayto Manchester City bareejadii guuldarrada u dhigantay ay la kulantay, ma Guardiola mas-uul ka ahaa maadaama uu fariisiyey ciyaartoydii ugu muhiimsanayd naadiga, mise wuu ku khasbanaa Guardiola inuu saa sameeyo maadaama ay bisha January ay sugayaan ciyaaro aad iyo aad u fara badan oo sidoo kaleeto u adag naadiga Manchester City? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ka faalloon doonaa ciyaarihii Premier League maanta dhacay oo dhammaantood barbaro ku wada dhammaaday, iyo gaar ahaan ciyaartii Manchester City iyo Sunderland. Naadiga Sunderland oo mar kale caddeeyey in gurigooda uusan igu soo orod ahayn, ayagoo weli unbeaten ah sidii horyaalku u bilowday. Wow, halkaad naga daawanaysaan saaxiibayaal waa channelkeena Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon kusoo qaadano alaaba ciyaarihii ugu adkaa ee ka dhacay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka Premier League. Maantana waxaa miiska noo saaran ciyaarta Manchester City iyo Sunderland. Haddii channelkaad horey subscribe noogu saartay, mahadi ha kaa gaarto, beerka kaa ogsoonin. Haddii kalena waxaan kaa codsanaynaa saaxiib inaad nagu soo biirtid oo channelka subscribe oo noo saartid, gambaleelkana aad furatid, asxaabtana aad la share garaysid. Wow, maanta waa maalintii koobaad ee sanadda 2026-ka, waa 1da January. Halkaana waxaan ugu madlannahay inaan idiin soo gudbino ciyaarihii adkaa ee maantayto ka dhacay Premier League oo naadiyaal badan ay iska hor yimaadeen, laakiin ay ugu cadcadayd ama ugu adkayd ciyaarta Sunderland iyo Manchester City. Waayahay, maantayto Manchester City ayaa waxay la kulantay naadiga caniidka ah ee aad iyo aadka u madax adag ee Sunderland, iyadoo Manchester City ay indhaha ku haysay saddexda dhibcood, maadaama ay Arsenal oo ah first rivalskoodu ama naadiga kula tartamaya horyaalka ay soo badiyeen maalintii 31-da bisha, taasoo ka dhigan in Manchester City maantayto ay haysatay shaqo ahayd inay soo badiso, wax kalena aysan u oolin. Laakiin taasu ma dhicin oo naadiga Manchester City lugaha ayaa lagu dhegay, laba dhibcood oo waaweynna waa laga khasaariyey. Naadiga Sunderland oo ay u ciyaaraan laacibiin aad iyo aad mintid u ah, uu ka mid yahay laacibkii Arsenal ee hore ama kabtankii hore ee Arsenal ee Granit Xhaka, ayaa maantayto gaashaanka u daruuray naadiga Manchester City, iyagoo u diiday inay neefta liqdo, maadaama naadigan uu yahay naadi aad iyo aad u adag oo alaaba naadiyaasha waaweyn ku dhega. Waxaan ogeyn dhowr wiig ka hor markay Arsenal ku dhegeen oo daqiiqadii ugu dambeysay ay bareejeeyeen. Maantana waddadii Arsenal ay mariyeen ayay mariyeen mar kaleeto naadiga Manchester City, ayagoo xilli xasaasi ah ka khasaareeyey dhibco muhiim aha. Eedan ayaa waxaa qayb ku leh tababaraha Manchester City oo maantayto ciyaartoydii ugu muhiimsanayd kursiga kaydka geliyey, laacibiinta ay ka mid yihiin Gvardiol, Doku, Rodri iyo laacibiinta kale ay ka mid yihiin Reijnders ayaa maantayto kursiga kaydka kusoo bilowday, iyadoo qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo geliyey, halka naadiga Manchester City ay ku dhibtootay inay ka badiso ama ka adkaato naadiga Sunderland. Possessionka markay noqoto, Manchester City alaaba iyada banooniga haysatay, laakiin naadiga Sunderland ayaa la qaybsaday qaybaha kale ciyaarta, ayagiyo markay noqoto on targetka inta Manchester lahayd oo kale ay lahaayeen. Sidoo kaleeto naadiga Manchester City ayaa maanta iska khasaariyey fursado waaweyn oo gool ku dhalin kareen, iyagoo dhowr jeer birta garaacay, laakiin waxaasi waxba kama dharbanayn maadaama saddexdii dhibcood ay ku guulaysan waayeen oo ciyaartu ay barbaro ku dhammaatay. Haddii aan fiirino statisticska ciyaarta, possessionka 68% waxaa lahaa naadiga Manchester City, halka 32% naadiga Sunderland ay lahaayeen. Sidoo kaleeto markay shotska ama shuudadka lagu laaday goosha, 14 waxaa iska lahaa naadiga Manchester City, halka 10-na ay iska lahayd naadiga Sunderland. Sidoo kaleeto markay noqoto shots on target ama shuudadka lagu dhex laaday goosha dhexdeeda, afar waxaa iska lahayd naadiga Manchester City, halka Sunderland iyaduna afar ay lahayd shots on target. Markay noqoto expected goals, goolasha loo fishay ama banooniyaasha goolasha loo fishay, waxaa ku badnaa naadiga Manchester City oo lahayd 2.24.
Halka naadiga Sunderlandna ay lahayd 0.81. Markay noqoto baasaska la dhammaystiray, naadiga Manchester City waxay lahayd 543 baas. Markii la fiirsho dhanka Sunderlandna waxay lahayd 216 baas, taasoo aad dareemi kartid sida banooniga markay noqoto dominansigiisa ama go'aan ku-hayntiisa ay ugu horreysay naadiga Manchester City. Sidoo kaleeto markay noqoto pass accuracy-ga ama baasaska saxda ee la dhiibay, 72% Sunderland ayaa baasaskeedu sax ahaayeen, halka Manchester Cityna 86% baasaskeedu ay sax ahaayeen. Sidoo kale markii la fiirsho taabashooyinkii labada naadi ku sameeyeen positionka ama oppositionka ama naadiga kasoo horjeeda boxkiisa, naadiga Manchester City ayaa 53 jeer waxay ku taabatay banooniga boxiska Sunderland, halka Sunderlandna 24 jeer ay ku taabatay boxiska Manchester City. Sidoo kaleeto markii la fiirsho distanciga ama masaafada ay cover gareeyeen ama ay jareen ciyaartoydu markii la isku dardaro, naadiga Manchester City ayaa waxay jartay 108.4 kilomitr, halka naadiga Sunderlandna ay maanta aada u shaqaysay oo jartay 106 kilomitr. Wow! Markaad fiirisid positionka markii laga reebo inta kaleeto waa isku dhow yihiin naadiga Manchester City iyo naadiga Sunderland, iyadoo naadiga Sunderland maanta buroosinka ay aasatay oo difaaceedii la mari waayo uu bir noqday. Erling Haaland ayaa markii laga reebo laba fursadood oo dahabiyaha oo iska khasaariyey, wax kale oo saameyn aan ciyaarta ku yeelan, asagiyo tiir meesha iska dhex taagan ahaa. Laakiin ciyaarta markii lasoo geliyey Gvardiol ayuu wax weyn maanta ka bedelay, isagoo fursado badan oo gool loo fishay keenay, kuwana birta ku dhuftay. Sidoo kaleeto Rodri ayaa markii lasoo geliyey dhexda si fiican u maamulay, laakiin wax progressive passes ah oo bixiyey ma leh maantayto. Sidoo kale waxaa la aamusiyey oo la damiyey laacibkii Cherki oo muddada aadka u dheer horyaalka Ingiriiska ka dhex muuqday sannadan, oo maantayto wax goola iyo wax baasa loo diiday inuu sameeyo. Wow! Naadiga Manchester City dhuunta lagu dhegay. Fursad waxaa heshay naadiga Arsenal oo afar dhibcood si raaxa leh ugu haysa hogaanka horyaalka, iyadoo qaybtii hore horyaalka ay dhammaatay, 19-kii ciyaarood ugu horreeyey la ciyaaray. Waxaa la gudbayaa qaybtii dambe ee 19-kii ciyaarood ee ugu dambeysay. Naadiga Manchester City ayaa waxaa sugaya bishan January ciyaaro badan oo aad iyo aad u adag, annagoo og in maalinta 4-ta bisha ay tahay January ay la kulmi doonto naadiga Chelsea, ay kusoo dhoweyn doonto gurigeeda Etihad Stadium. Sidoo kaleeto Brighton ayay waxay la kulmi doontaa 7-da bisha January, oo iyadana Etihad Stadium gurigeeda ay kusoo dhoweyn doonto. Naadiga Manchester City ayaa kabacdi waxay ciyaari doontaa FA Cupka, ay la ciyaari doonto Exeter City 10-ka bisha January, oy gurigeeda iyaduna kusoo dhoweyn doonto. Laakiin waxay ciyaari doontaa semifinalkii EFL Cupka ama Carling Cupka 13-ka bisha January, oy Newcastle gurigeeda u safri doonto, halka Manchester Derby ay geli doonto oo naadiga Manchester United la ciyaari doonto 17-ka January, iyagoo u safri doona halkaasi Old Trafford. Sidoo kaleeto ciyaar jilicsan ayay Champions League leeyihiin oo u safri doonaan Bordeaux taariikhda markay tahay 20-ka bisha January. Sidoo kaleeto Wolves ayay waxay la kulmi doonaan ciyaar ka tirsan Premier League 24-ka bisha January. Wow! Ciyaarta ku xigta waa ciyaar Champions League ah oy Galatasaray 28-ka bisha January la kulmi doonaan. Waxaa raaci doonta 1-da February oo ay iswajahayaan naadigii Tottenham Spurs, naadigii dhibka badnaa ee Manchester City mar walba dhibcaha ka qaadan jiray, ayagoo u safri doona garoonka Tottenham oo naadiga Manchester City aad iyo aad u neceb tahay. Wow! Naadiga Manchester City cadaab bay ku jiraan. Sidoo kaleeto wareeg lugtii labaad ee EFL Cupka ama Carling Cupka ayay waxay la ciyaari doonaan naadiga Newcastle, iyagoo gurigooda kusoo dhaweyn doona 4-ta bisha February. Waxaa intaa usii xigta in 8-da bisha Februaryna ay ku aadan yihiin Premier League naadiga Liverpool. Yaa ilaahi, naadiga Manchester City waxay gelaysaa ciyaarihii ugu adkaa ee taariikhda oo isku xigxiga. Haddayba kuwan ka soo badbaado, waxay noqonaysaa naadi si dhab ah ugu tartamaya horyaalka Ingiriiska. Waxa ciyaar isu daba yaalla Manchester, naadiga Liverpool, Chelsea, Newcastle. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxa way xaaladda Manchester City caadi maaha bishan January iyo ilaa bilowga bisha February. Waa la arki doonaa wixii ka soo baxa. Bal maxaa idinla tahay, saaxiibayaal, ciyaarahan isdaba yaalla ee aadka u adadag Ee Manchester City u yaalla, Manchester City ma kasoo bixi doontaa oo natiijo fiican ma kasoo heli doontaa, mise dhibco badan ayaa laga xagan doonaa sidii maanta ku dhacday oo naadiga Sunderland ay ku samaysay? Arsenal fursad weyn bay haysataa. Manchester City intay waxaan ku mashquulsan tahay, hadday Arsenal ka faa'iidaysato, hore u socoto, waxay u muuqataa sanadan inay sanadii Arsenal noqon doonto. Laakiin haddii Arsenal sidii caadada ahaydba naadiyaasha yaryarka ee ku soo aadan ay u kufto, waxaa dhici doonta Manchester City inaysan waxaanoo ciyaaro isu daba yaalla waxba u arkin, oo natiijada halkii ay Arsenal mar walba noqoto mid cover garaysa khasaarooyinkeeda. Wow, waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Adinkuna nagu biiriya aragtidiina oo qaybta hoose ee commentiga ama faallada nagula wadaaga sida aad u aragtaan tartanka weyn ay la kulmaysa naadiga Manchester City bishan January iyo bilowga bisha February. Ciyaarahaas ma kasoo badbaadi doontaa Manchester City mise way barriqan doontaa? Naadiga Arsenal sanadan fursad intee leeg bay haysataa? Premier League ayay kula tahay kama dambays sanadan inuu ku guuleysan karo? Naadiga Aston Villa ma ka dhex faa'iidaysan doontaa Arsenal iyo Manchester City oo ma kasoo dhex bixi doontaa, inkastoo lix dhibcood laga koreeyo oo Arsenal ay ka badisay? Idinka ayaan idin daynaya aragtida. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Mar kaleeto waxaan idinku boorinayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana aad la share garaysaan. Waa walaalkan Cabdullahi Khiyaar oo idin leh aad iyo aad baan idin jeclahay. Guulaysta weligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciao ciao.